Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan maalintii afraad ayuu galay. Iiraanna iyaduna waxba ma aysan reeban oo wadamadii Bariga Dhexe weli waa ay ku afuufaysaa gantaaladii kala duwanaa iyo diyaaradihii daroonka oo u diraysay. Xitaa safaaraddii Maraykanku uu ku lahaa Sacuudiga waa la duqeeyey. Marka waxaa hadda ay soo tabinayaan wadamada Qatar iyo Imaaraadka in gantaalo aad u fara badan oo noocyo kala duwan iyo diyaaradaha droniska weli ay u soo dirayso Iiraan. Sidoo kalena Israa'iil waa ay la dhacaysaa, waxba ma aysan u reeban. Hadda waxaa jirta in hogaamiye ka tirsan ciidamada kacaanka oo la yidhahdo Cali Moxamed Naina uu TV-ga waddankaasi Iiraan uu ka sheego, wuxuu yidhi: "Albaabadii naarta weli waa ay sugayaan, maba aanan ku furinba Israa'iil iyo Iiraan." Waxaana uu xaqiijiyey in hadda ay furi doonaan weli. Micnaha waxau leeyahay faanole faray kama qodna, wixii aan ridaynay waxba maba ahanba, hadda ayaa albaabada naarta aan ku furaynaa ayuu leeyahay. Sidoo kalena Imaaraadku waxa uu soo tabinayaa in 186 gantaal ay ku soo tuurtay Iiraan iyo 812 drones ay usoo dirtay. Qatar sidoo kale tire intaasi la eg ayay tabinaysaa. Shalay diyaaradihii dagaalka F-15ka Maraykanka markii Kuwait ay uga soo dhaceen, waxaa la arkayaa mid ka mid a duulayaashii markii baarashuudkiisi uu dhulka kula soo dhacay, qof Kuwaitiya oo bir haysto, askarigii Maraykankana Iiraan uu u malaynaya inuu yahay askari Iiraan, uu leeyahay: "Aniga askari Maraykana ahay, ha idilin, ha idilin," uu leeyahay. Marka sidaasi ayaa la arkaya sawiradan ay muujinayaan in qof shacaba uu bir u qaatay, mid kalena uu duubayo. Islamarkaana haweeneydan sidoo kale waxay ka mid ahayd duulayaasha iyaguna baarashuudka kusoo degay. Dhinaca kale, shalay waxaa wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa xubnaha Kongareeska uu warbixin ka siinaya dagaalka iyo sidii uu ku bilowday iyo sidii uu ku socdo. Markii warbixinta uu siiyey kadib, briefingka uu banaanka usoo baxay ayaa su'aalo la weydiiyey oo layidhi: "Dagaalka iyo ma Israa'iil ayaa idinku qasabtay?" Marka waxa uu yidhi: "Waan ogeyn Israa'iil inay weerarayso Iiraan, marka inaguna ma ahayn inaan sugno, maxaa yeelay haddii aan sugno waan ognahay in Iiraan ay saldhigyadeena aan ku leenahay Bariga Dhexe ay soo duqaynayso. Marka annaguna waxaan ku qasbanaanay inaan dagaalka galno." Arrintaas marka waxay u muuqatay inuu leeyahay Israa'iil darteed ayaan dagaalkaasi u galnay oo nagu qasabtay. Bal waa kan shalay markii uu Kongareeska, weliba aqalka Kongareeska gudihiisa, uu shirka jaraa'id ku qabto, wariyaashu ay su'aalo weydiiyeen markii briefingkii uu siinayay ama warbixintii koobneed oo Kongareeska uu ka siinayay arrimaha dagaalka uu soo dhammaaday kadib, wasiirka arrimaha dibadda ila daawada.
The second question that's been asked is, why now? Well, there's two reasons why now. The first is it was abundantly clear that if Iran came under attack by anyone, the United States or Israel or anyone, they were going to respond and respond against the United States. The orders had been delegated down to the field commanders. It was automatic, and in fact, it bared to be true because, in fact, within an hour of the initial attack on the leadership compound, the missile forces in the south and in the north, for that matter, had already been activated to launch. In fact, those had already been pre-positioned. The third is the assessment that was made that if we stood and waited for that attack to come first before we hit them, we would suffer much higher casualties. And so the president made the very wise decision. We knew that there was going to be an Israeli action. We knew that that would precipitate an attack against American forces. And we knew that if we didn't preemptively go after them before they launched those attacks, we would suffer higher casualties and perhaps even higher those killed. And then we would all be here answering questions about why we knew that and didn't act.
Sidoo kale Madaxweyne Trump oo maanta aqalka Oval Officeka ee Aqalka Cad kula kulmayey ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka ayaa isla su-aashii la weydiiyo. Waxaa la yidhi: "Ma Israa'iil ayaa idinku qasabtay dagaalkan inaad gashaan?" Madaxweyne Trump waxa uu yidhi: "Maya, annaga ayaanba u malaynaynaa inaan Israa'iil ku qasabnay inay dagaalkan ay soo gasho, maxaa yeele," waxa uu yidhi, "wadahadaladii socday waxay u muuqdeen inaysan meel fiican aysan maraynin. Sidaa darteed waxaan ku qasbanaana," ayuu yidhi, "inaan khatarta nagu soo socoto aan meel iska saarno." Marka waxauna sheegay inuu hadda la yaaban yahay in Iiraan ay weerarayso wadamo ku yaalla Bariga Dhexe oo saaxiib la ahaa. Xitaa waxa uu yidhi: "Iyagu waxay weerarayaan meelaha shacabka sida hoteeladii iyo guryihii la deganaa, laakiin inagu goobaha militariga ayaan weerarayna." Haddaba waa kan Madaxweyne Trump oo diidayey in Israa'iil ay ku qasabtay in dagaalkaasi Maraykanku uu galo. Wuxuu leeyahay amaanba inagu ku qasabnaba Iiraan, Israa'iil inay dagaalka Iiraan ku qaado. Haddaba ila daawada Madaxweyne Trump oo aqalka Ovalka ay ka hadlay.
No, I might have forced their hand. You see, we were having negotiations with these lunatics, and it was my opinion that they were going to attack first. They were going to attack. If we didn't do it, they were going to attack first. I felt strongly about that. And we have great negotiators, great people, people that do this very successfully and have done it all their lives very successful. And based on the way the negotiation was going, I think they were going to attack first. And I didn't want that to happen. So if anything, I might have forced Israel's hand. But Israel was ready and we were ready, and we've had a very, very powerful impact because virtually everything they have has been knocked out now. Their missile count is going way down.
Dhinaca kale, Madaxweyne Trump waxaa soo wajahaya cadaadis xoogan oo taageerayaashiisa kuwa muxaafadka ee MAGA uga imaanaya. Waxaa ka mid ah laba xubnood oo caan ah oo taageerayaasha MAGA ay aad u daawadaan. Waa haweeneyda la yidhahdo Megyn Kelly oo iyadu podcast iska leh, iyo Tucker Carlson oo isaguna sidoo kale warbaahintiisa gooniga leh barihiisa bulshada soo geliya muuqaalo aad u fara badan. Xitaa Tucker Carlson waxa uu leeyahay duqeymaha ku socda Bariga Dhexe ma ahan Iiraan oo keliya, ciidamada Mossad ayaa samaynaya, sirdoonka Israa'iil. Hadda markii la duqeeyo goobihii shidaalka ee Sacuudiga ee shalay, waa tii Iiraan intay wacday Sacuudiga tiri innaga ma ahan. Marka waxa uu leeyahay Israa'iil ayaa waxa ay doonaysaa in dagaalka ay galaan wadamadaasi Bariga Dhexe, iyada ayaaba meelaha qaar duqeynaysa oo ciidamada Mossad oo xitaa bam meelo ku aasaya la arkaya. Sidaasi ayaa Tucker Carlson uu leeyahay. Marka Madaxweyne Trump ayaa la weydiiyey arrintaasi, maadaama labadaasi xubnood oo muhiimka ay kasoo horjeesteen dagaalkan uu ku qaaday.